Fanaanada lagu magacaabo Najma Nashaad ayaa jecel waaliha waxay u qaaday Xuseen Eji, iyada oo jaceylkooda kusoo bandhigay baraha bulshada. Najma Nashaad oo dhowaan iska dhiibtay dalkaasi Ireland ayaa imika waxa ay bannaanka keentay jacaylka waaliga ah ee ay u qaaday ninkan inta badan baraha bulshada caanka ka ah ee ka ballaariya dadka caanka ah. Xuseen Oji oo dhowr jeer guursaday islamarkaana dumarkiisa baraha bulshada la keenay ayaa iminku arrintu ay ku xun tahay, isaga oo u dan sheegtay gabadhan. Waxa ayna ugu dambeyn arrintu noqotay in xiriir halkaasi ay ku wadaagaan, islamarkaana halkan uu ka bilowdo hasaabaha iyo geedi socodka noloshooda jacayl. Xuseen Oji ayaa aad ugu mahadceliyey gabadhan, isagoo sheegay arrintan waxa uu u muuqdaa arrin dhab ah sida la eegay, walow gabadhan la sheegay inay isguursadeen kala hore fanaanka Cabdirasaaq Qurbo, kaas oo caan ka ah heesaha jacaylka, iyada oo labadoodu dhowr jeer heese ay soo qaadeen. Najma Nashaad oo kal hore Ramadaanka sheegtay in ay fanka iskaga baxday ayaa mar kale la arkay iyadoo ku jirta. Waxa ayna dhowr jeer ka qayb gashay muxaadaro ay dhigaysay gabadh wadaad ah oo ku nool magaalada Hargeysa. Arrintaasi ayaa baraha bulshada aad si weyn u qabsatay, iyadoo arrintan iminka ay u muuqato mid xad dhaaf ah. Arrimahan waxay u muuqdaan caqabado waaweyn iyo dhibaatooyin hor leh oo iminka baraha bulshada ka dhacaya. Xuseen Oji markii ugu horreysay waxaa la arkay in uu jeceyl galay, walow isaga oo lagu yaqiinay in uu dadka aflagaadeeyo oo uu caayo. Iminka waxaa laga dheehanayay isagoo dhoola caddeynaya oo qoslaya. Waxa uuna u sheegay Najma Nashaad in uu ku dhacay imtixaankii uu galay. Su'aalo ayaa ka weydiisay arrintaasi, imtixaanku waxa uu ahaa iyo sababaha kale, isaga oo Daahir Calasow ku eedeeyey in uu sabab u lahaa ama uu qayb ka ahaa in la furo ama uu ka tago xaaskiisii, maadaama qol uu ka furtay ninkan dhowr jeerna uu karbaashay. Xuseen Oji waxa uu sheegay in dhibaatooyin badan uu soo maray nolosha xaggeeda, walow dad badan aysan ogeyn oo inta badan ay u yaqaanaan in uu waalan yahay. Balse waxa uu sheegay in markii hore uu soo gelayay baraha bulshada inuu ahaa qof caan raadis ah, taas oo keentay ayaa uu sheegay inay keentay in ugu dambeys ay keentay in uu dadka aflagaadeeyo, mar walbana uu qeeliyo, mar walba ama daqiiqad walba uu qofku ku dhegan yahay, live walba uu soo galana halkaas uu reaction ama aragtiyo uga bixiyo isagoo aflagaadeynaya ama weerar ku qaadaya dadkaasi baraha bulshada isticmaala. Waxa uu sheegay in noloshu ay tahay mid qarsoon, wax walbana in laga dhigo mid qarsoon, islamarkaana gabadhii uu jeclaa ee uu guursaday ee lasoo dhigay isaga oo ku baashaalaya fanaanka Marwaan Yare. Sidoo kale gabarh kale ayaa uu guursaday siduu sheegay, taasna mar kale waxaa soo qarxiyey fanaanka Anaya Daahir Calasow.
Ka aaminsan iyo ka dhibaysaa, laakiin waxaan ka aaminsanay nin codkara oo dadka wanaagsanna yaqaana, dadka xunna yaqaan, dadka duntooda yaqaana inaad tahay.
Goorma hees ii soo qaadaysa, walaale? Cadow badan baan leeyahay.
Anaa hees walaaltinimo fiican kusoo qaadaya.
Haa.
Yaa.
Aan garan lahay nino adduunyadan ya.
Maxaa kugu dhacay?
May inaan guursadaan rabo. Daahir Calasow weli nool moogta.
Deetana ma guursan kartid.
Xaggeen ka guursanay? Taan guursadana meeshay saaran tahay daaqadan baa loogu tegey.
Mayde waxaad samaysaa tuan waxan ba isticmaalin.
Ama isagaan ka adkaada mase ayaga ma oqoba i daba socotaa? Times three-gan muxuu yahay? I don't know. Geesi kastoo tahay, hadda ka hor baa Najmay waxaa la yidhi, ma taqaannaa? Wiilwaal ma maqash? Wiilwaal.
Haa.
Garaadkii Jidwaaq wuu jiifay meel, wuxuu jiifay daarad ah. Odayaashii hadda fiiri, Geeska Afrika oo dhan Soomaalidii joogtay baa u timid. Agtiisay taataagan yihiin, mana toosin karaan, way cabsanayaan. Naagtiisii baa u timid oo laad bay ku dhufatay. Saa wuxuu ku yidhi, anoo lugaheeda ku dhex jiroon bay aragtaye.
Maxay ga taqaan?
Anoo rag ka ballaadhinaya hadday arki lahayd buu yidhi, saan mayn iila dhaqmi lahayn. Si kastood geesi u tahay landheera ah,
Gabadha adunbaa ka adag.
Gabadhaadaa kaa adag.
Waa sharaf.
Ama ha kaa ballaadhiso. Mar dhexdaasana waxaaba damcayba caag inaan iska soo gato oo Saabiriin baan u bixiyey moogta.
Maxaad Saabiriin u bixisay?
Caag baan soo gatay, Najmay, maxaan sameynaa?
No, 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 Ilaahay sidaa kuma badin, walaal. Geesi baa tahay, nin sharaf le baa tahay, magac le baa tahay. Iyagay dani ugu jirtaa maanta inay gabar oori kuu noqoto, taasi iyadaaba libin heshayba.
Gabdhaha ogaadeen tol maaha, qalbada iga jabiyeen saan ogaadeenimada u jeclaa.
Ma ilmaha eeg oo ha ku noqonin ilma adeerada, waxaad guursataa kuwo kale, ilmahaaga habaryaalo u samee.
In adeer horta firmada ku shoolaaye Najm. Wallaahi ani kula ma hadlaya, qalbigayga hadlaya.
Haye, muxuu leeyahay qalbigaagu?
Wallaahi billahi. Waxaa hadlaya ani maaha, waa qalbigayga. Wallaahi firmada ku sheegay. Waxaan la yaabaa, mataqaanaa, nin fiican haddaad aragtid, naag baa noloshiisa dhan ku ciyaaraysa. Haddaan cabtoy ahaan lahaa, haddaan beenaale ahaan lahaa, haddaan qof xun ahaan lahaa, waxaa igu soo hagaagi lahayd shariifad baa igu soo hagaagi lahayd. Markaan dilayana derisku intay soo baxaan, "Maanta annaga nagu daaya," dhahan, "Maanta annaga nagu daayo, ha badbaada, maanta annaga nagu daaya," ay dhahan. Naagtu ma heshay nin kabcada u dira xaramka, dahab siiya, lacag siiya, sanka korutaa ku dhaha, ma heshay? Kibir unbay bilaabeen, naa iga soo fadhiisa, na masaajka ciyaarta ka daa, adigii daadaansoon.
Wallaahi anigu Xuseen waxaan arkay, ma taqaanaa? Waxaan arkay dadka iyaga kuma xirna waxaas, taasi waa calaf iyo nasiibkaaga sida wax kaaga dhigo, because maalinta la isguursaday runta soo baxda, moogtahay? Horta laysma baran kara inta la wada socday, banaanka la wada joogo laysma baran karaya, soo ma ogid?
Inaan hadda aniga iskuulka saddex jeer baan ku dhacay.
Talaan ku sii haddii aan kugu dhaamo iska eeg.
Wallahi Markaan soo xasuustay imtixaankii igu dambeeyey.
Imtixaanka kugu dambeeyey muxuu ciladahee buu lahaa?
Dhibca igu filan ma keenin, dhibca igu filan ma keenin.
Dhegeysaana abtidaa kuu sheegay haddaba. Waxa Soomaalida hal mahmaah keliya ka beena, mahmaahda la yidhaa qofaad bilo ku baran weyday sanado kuma baratid, waa beena. Qofka wuxuu mateli karaa in allaale inta kasoo go'du mateli karaa waxaanu ahayn. So marka realityga markay nolosha runtaa nolol la wada wadaagay la isguursado, qofka dib bay wax walba kasoo wada baxayaan.
Sax.
Xulashada marka hore maaragta turubka iska baandhee.
Aan kaa faa'iidaysta, Najmi, maanta.
Sitaha kala soo bax.
Horta fiir, Najmayo. Aniga anaa gaarigayga isku wada. Gabar baan ka helayaa. Waan jeclaanayaa. Gabadhaas markaan jeclaado, ani gabadha ma dhaho luuqaan isla galle iyo boobsiis yar iyo ciyaar yaroo cidna daawanaynin ma jecli. Haddaan gabadha ka helo, waalidkeed baan ka doontaa. Wallaahi wixii Ilaahay uu siiyo baan faataxada ku tufaa, reerka u geeya, gabadha waan doontaa magta.
Sax, sharaf.
Haddaan ahaan lahaa dee qof oo waxaa jira rag badan gabdhaha aan gabaati ka bixinin, waxba ka bixinin, gabadha dumarka luuq ku guursada. Because ani ilmaha dhabarkayga ku jira wax kasta way igala qiimo badan yihiin. Waxaan rabaa gabadh aan doontay, habay idisho hadday doontee, gabadh aan doontay oo waalidkeed isiiyeen inaan guursadaan jeclaa.
Si sharaf la de.
Because huna ma taqaanaa, naag aan waddada ka soo kaxeeyey haddaan maanta 10 ka dhalo, Waa 10, waa 10 bilaa kalsooni ah.
Yaad u taqaana. Waa runte. Meel cid meelaad u raacdinna ma laha.
Daruur baan dhigtay, times three ma ahayn, gloves ma ahayn, macnaha waan isneebgareeyey, waa wax tuuganimo mogta adduunyadana.
Walaab Soomaaligii qof weeyaan. Daruur baad dhigatay, snipe baad ku garaacday.
Ha, marka dee sax waa la dhahay, ilmahaaga hal mar bay inaa u hiilisid ay kaaga baahan yihiin baa la dhahay.
Waa run.
Waa markaad hooyadood guursanaysid.
Waa run.
Ani horta, Najmi, horta ani qof ma dilin. Weligay yallahay lacag ma.